Muslimka aad arkaysa Ilaahay baa dulleeyey markay Ilaahay ka tageen. Famaa lahu min mukrim. Ama gaal isku nab ama ciddaa doonto isku nab, wuu ku sii gumaysanuun. Kuwa waxaysta iyo kuwa magacyada sheeganaya caalamulislaami jooga, gaaladu maxay u qabataa? Waxay haystaanna way ka qaadaan, waana gumaystaan. Dullinimo tii ugu dambaysana kule baadiyaha ka ku noole adhiga raacda ka xorriyad badan ka reer miyiga ee geelas ka raacda ee hawdkiisaa jooga caanihiisa maala, kaasaa ka xorriyad badan gumaysigay ku jiraan. Waayo Ilaahay baa yidhi: "Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim." Cizana Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu isagu iska leeyahy. Idan madax iyo caami iyo mijaba marka la isku keen daro, haddaynu mudnaan iyo maamuus dowladnimo rabno, haddaynu magac iyo diin rabno, haddaynu dhaqaaliyo hanti rabno, xaggu jira aan ka raadinno. Xagga gaalka waxba ma jiraan. Ama gaal inoo dhow ha ahaado ama gaal inaga fog ha ahaado, waxba ma hayaan. Xagga wax jiraan waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa albaabada kuu furayo gaalkaa kuu dullaynaya, isagaa albaabada kuu furayo siraat almustaqiimka ku tusaya, jidka quman ee nolosha adduunya nolosha aakhiraba lagu maamusho ku tusaya. Idan su-aasha isweydiinta le waxay tahay: innagu xaggaynu cizada ka raadinaynaa? Miyaynu rumaysannay inuu Ilaahay casiiz yaho, almucizu yaho, aynu agtiisa ka raadinnaa, mise waxaynu ka baadi doonnaa meelaanay ku jirin, aabbayaal dhintay iyo qabaa'il aynu sheeganno iyo waxoogaa yaroo tira ama hantiyo aynu si dheerdheer nahay iyo gaal mid cad iyo mid madooba kuu doono haadee? Ma xaggaasaynu ka raadinaa mise xaggii Ilaahay inoo sheegay baynu ka raadinaa? Xaggii Ilaahay inoo sheegay inaynu ka raadinaa baynu adduunkanna magac ku yeelanaynaa haddaynu magac doonayno, aakhirana naar kaga badbaadaynaa, jannana ku helayna.